Eg tahay oo lagu shaqaysanayo oo laleeyahay waxaa rabtaan sameeya, saan yeela, saan yeel, haddaad yeeli weydaana madaxani laga tooganaya. Waa askari askari xabad ku haya oo dabcan dee wax aad iyo aada u liitaa. Dadkii micnaha dadkan ay ka soo jeedeen ama ay ka dhasheen ee Garxajiska la oran jiray ama Habar Yunis, dee Faysal Cali Waraabiye Cira weeye. Qofaan tin lahayna caqliba male, oo dabcan waad ogtihiin, taasaan inii ogahay oo taasaan la socdaa. Qofaan tin lahayn caqliba male, oo Faysal iyo Cirana waa ogtihiin. Ciidagale iyo Habar Yunis maanta dad badan baa laga laayay xiradii Gooja Cadde, qaarna waa baxsadeen. Ilaa hadda xabaddu way socotaa. Muuqaalkaasaan isla yara eegi doonaa insha Allah. Dabcan warbaahinta kala duwan, weliba warbaahinta specially Hiiraan Weyn baa soo qortay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ayaa la sheegay inay gadoodeen islamar ilawareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde, oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada Somalilan ay ku leeyihiin, ay ka baxsadeen ciidamo badan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gadoodeen islamarkaana isaga baxeen furimaha dagaalka, sida wararka madaxa bannaani ay xaqiijinayaan. Wararka naga soo gaarayo magaalada Laascaanood, gaar ahaan ceelka Gooja Cadde, waxa ay sheegayaan in halkaasi xero military oo ay ku lahaayeen ciidamada Somalilan ay isagu huleeleen tira ciidamo ah, islamarkaana ay qabteen meelo kale. Taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha deegaanka islamarkaana ka mid ah saraakiisha loo adeegsanayo dadkooda ayaa baadiyaha tuulo lagu magacaabo Samakaab ka soo qabtay 20 maleeshiya ah oo u dhashay beesha Habar Jecla, kuwaas oo ka baxsaday taliska ciidamada Somalilan ay ku leeyihiin gobolka Sool ee Gooja Cadde, wuxuuna dib ugu celiyey Gooja Cadde. Kadibna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaa lasoo sheegayaa in dhulka Dhoodiga ay qaybo ka mid ah Nugaal lagu arkay ciidan Habar Jecla ah oo ka baxsaday Gooja Cadde islamarkaana kusii jeeda Oog iyo Ceel Afweyn.
Dabcan warkaasi waa xaqiiq oo kooxdii argagixisanay Somaliland labadii horta labadii ku heshiiyey inay uma dulmiyaan iyaga aakhirka isku soo jeesta. Dabcan waad maqlaysaan, argagixisadii waa jabeen, waa jabeen. 20 nin baa hadda dil doogashaa lagu xukumo oo Habar Jeclaa, oo dabcan de waad ujeedaan oo waad maqlayseenba. Ka rogo laba saar. Saaka horta dagaal baa dhacay, oo dagaalkuna waxa uu ka dhacay dhanka galbeed. Dagaalkaasina waa ku gacan sarreynay. Tan kalean hadda rabay inaan la wadaago waxa ay tahay, waxaa jira laba baabuur oo taraagla ama candhameedlayaal ah oo lagu qabtay Awrboogays iyo Sarmaanyo oo ah dhanka iyo Xudun. Labada taraag markii la baadhay oo si qoto dheer loo baadhay, waxaa laga helay waxyaabaha qarxa oo kala duwan ay kusoo qariyeen, maxaa la dhahaa, caagadihii jirkaamadii waaweynaa biyaha lagu shuban jiray bay waxay kusoo qariyeen qaraxyadii, fiilooyina way ku rakibeen. Oo dabcan qaabkii hadda waxay u dhaqmayeen Al-Shabaabta. Kolley Al-Shabaabta iyagaa abuuray, haddana waxa ay u dhaqmayeen qaabkii Al-Shabaabta ama argagixisada. Baabuur qarax laga soo buuxiyo oo lasoo dhex mariyo dhoodida, oo dabcan la dhaho baabuurtana qudaar bay wadaan oo waxa ay u socdaan dhanka iyo Somalilandna, taasina dee calool jileec bay wadaan oo ninku dilaya inaad qudaar u geysid taasi waajib ma aha. Dabcan baabuurtaas waxaa lagu qabtay Sarmaayo iyo aag Awrboogeys aageeda, waxaana qabtay nimankii Ugaaryahan Badane ama qowmiyaddii Ugaaryahan. Anagu qabiil ma dhahno, Ugaaryahan waa qowmiyad weeye. Dabcan qowmiyadaasaa qabatay, haba qabatay. Baabuurtaas waxaa lagu arkay, haddaad aragtaan waad farjacaysaan. Tabkii waxaan xasuustaa last year markuu dagaal ku socday gobolka Hiiraan ee xawaalidii argagixisada isdilayeen khawaariijta, baabuur fara badan oo qaraxyo laga soo buuxiyaa duleedka Beledweyne lagu qabanayay. Isla xalay ilaa saakana waxaan duleedada Laascaanood gobolka Sool ku qabanaynaa baabuur kala duwan oo argagixisada Somalilan ay kasoo buuxisay walxaha qarxa ee kala duwan. Tan kalean ummadda Soomaaliyeed u bayaanina waxay tahay, shantii nin ee hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab soo maray ilaa hadda kan ugu dambeeya waa Isaaq, waa Dir Isaaq. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ma waxay ku calool jileecsanayaan Al-Shabaab manin? War Al-Shabaab yaa abuuray? Yaa keenay koonfurta Soomaaliya? Yaa keenay? Up to now yaa madax ka? Sow Isaaqoo dir maaha iyo Biyamaal iyo shurunshuurkan waxaad wadataan sow Dir layskuma sheego. Shantii nin ee hogaamiye soo maray kooxda Al-Shabaab shantuba Isaaq bay ahaayeen. Bal waxaad ii keentaan commentiga, waxaad igu soo qortaan qof kale oo qowmiyad kale oo Al-Shabaab ma jiro. Shantii nin ee amiir ee Al-Shabaab soo maray shantuba waxay ahaayeen Isaaq. Waa maxay sababta Isaaq kaliya ee Al-Shabaab amiiradu u noqdaan? Koonfurta Soomaaliya maxaa wax looga siin waayay? Dabcan koonfurta Soomaaliya hadda kasii tirtirmayaane. Muuqaalkaasoo kooxda argagixisada Somaliland baa isla eegi doonaa oo dabcan ay kasoo buuxiyeen walaxaha qarxa baabuurta.
Ku suganahay magaalada calaykum.
Xamuula.
War maxaa ka yaalla aniga markaad ileedahay fuqishini waa saxaarad.
Waa kuwana oo dhammaan.
Kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha.
Waxaan 20 laha ujeedaan arag fiilooyina madaxa wada xiran, fiili fiilooyinkana ku wada xiranday 20 la kasta fiila madaxa uga xiran ujeeda tuuqa fiilooyinka ku wada xirraayo dhantay waa kuwan ahaa fiilooyinka ku wada xirraa oo dhammaan.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu sababay dagaal culus oo ilaa hadda ka socda gobolka Sool, gaar ahaana duleedka magaalada Laascaanood. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka maamulka Somaliland jab xooggan uu ka soo gaaray weerar ay damceen inay ku qaadaan saldhig ciidamada dadka deegaanku ay ku leeyihiin aagga deegaanka Maraaga ee gobolka Sool. Sidoo kale warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa warar la yaab leh oo soo baxaya oo sheegaya in ciidamada dadka deegaanku ay qabteen gaadiid laga soo buuxiyey walxaa qarxa iyo caagado la sheegay in ay ku jiraan bambaanooyin, kuwaasoo la doonayay in lala galo gudaha magaalada Laascaanood. Tabinta warbixinteennan ka hor, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheergaree, laygna saar. In ka badan 5 saacadood oo xiriira duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa ee u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo xoogaga hubaysan ee SSC Khaatumo Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen in dagaalka hadda socda intiisa badan ay ku lug leeyihiin ciidamada loo yaqaana RRU, waxaana hadda xogtu ay tilmaamaysaa in jab xooggan lasoo gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa goordhow ii xaqiijiyey sugnaanshaha warkan, wuxuuna intaa hadalkiisa sii raaciyey inay qabteen gaari kuwa raaxada ah, kuwaas oo ay ka buuxaan walxaa qarxa. Waa sifo u eg sidii ay samayn jireen Al-Shabaabka argagixisada ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayay doonayeen inay ku weeraraan saldhigyadayada, laakiin maxaa gaaray oo waxaan ku dhufanay dhirbaaxo xoogan. Waxaan gacanta ku haynaa afar jaajuus, kuwaasoo la aaminsan yahay inay shacab iska dhigayeen oo ay doonayeen inay qaraxyada fuliyaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada SSC oo aan goordhow la hadlay. Sarkaalka ayaa intiisa hadalkiisa waxa uu ku daray in ay goordhow warbaahinta usoo bandhigi doonaan cadeymaha muujinaya in Somaliland ay ku lug leedahay weerare argagixiso oo ka dhaca qaybo ka mida gobolka Sool. Inkastoo xaalad deganaansho laga dareemaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, haddana xogta la yaab kale ee hadda soo baxaysa ee sheegaysa in ciidamada Somaliland ay doonayaan inay u dagaalamaan sida Shabaabkii ayaa noqonaysa mid la yaab leh. Khubarada dhanka amniga iyo
Karogoo laba saar, Al-Shabaab iyo Somaliland laba maahe waa mid, laba maahe waa mid, laba maahe waa hal mid. Al-Shabaab waa Somaliland, Al-Shabaab waa Somaliland, Somaliland waa Al-Shabaab. Oo dabcan dadku waxay u arkaan labo, laakiin waa hal mid. La socda, taasi waa hal mid. Tusaale ahaan Godana yuu ahaa akbar shayaadiin yuu ahaa, waa tii Boqor Buurmadow oo intuu Muqdisho tagay lahaa koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira laba dowladood, maadaama Al-Shabaab ay dowlad tahay, dowladda Soomaaliya inay ka jirto. Inkastoo guddoomiye Cali Yare Cali uu ku dhahay waa inaad raaligelin degdega bixisaa waqtigii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dabcan uu raaligelin bixiyey, laakiin nin kastoo Isaaqa oo Muqdisho jooga, ifan ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda ahaado ilaa ka ugu hooseeya ilaa gabadhan la dhaho adigaa kala saari, qof kastoo Isaaq oo Muqdisho jooga, weyter ka bilow ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wallahi haddaad ku tiraahdo Godane ka waran, wuxuu leeyahay Ilahay u naxariisto, nin tolkaa buu ahaa. Hadda waa ninkii kumanaanka iyo kumanaanka beesha Hawiye dilay ee argagixisada ahaa ee akbaru shayaadiin ah ee fircoon ahaa. Subxaan Allah. Marka dabcan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay Al-Shabaab iyo Somaliland waa isku mid, waa isku mid, laba maaha, saa ula socda. Dabcan saaka Laascaanood dagaal baa ka dhacay ilaahay, haddana waa socdaa. Jiidaha hore gobolka Sool waa amnigiisu waa sugan yahay. Ciidamada xaqudirirka reer SSC iyo Hiil Walaal Harti ayaana amniga sugaya. Dabcan xoogaa brobagandadii haddana waa u socon weyday argagixisada Somaliland, iyagoo oo dhahay Laascaanood waxbaa lagu kufsadaa, khamri baa la geeyaa, waxbaa lagu kufsaday, gabdhaa la kufsaday, tacadi jinsi baa yimi karagoo laba saar, iyagoo haddana dhahay wiil wiil dilay oo laba wiil oo Dhulbahantaa baa isdilay oo isku reer oo Jaamac Siyaada. Dabcan haddana warkaas waxay kasoo saareen, waxay dhaheen nin ganacsadaaba waxaa dilay Al-Shabaab. War Al-Shabaab magaalada waxba kuma disho, Al-Shabaabna ma nihin anagu, ma nihin, ma nihin. Maraykan iyo cid kastaa noog Al-Shabaab inaad tahay Isaaqoo Maraykan waa ku ogyahay, gaal iyo muslimba waa ku ogyahay. Marka ha isqarin.